Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad dunida dacalaheeda ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni tixanaha ahaa qaybtiisii labaad oo aan uga hadlaynay xaquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idin daadihin doontaa anigoo ah Fartuun Cali Xuseen, Fartuun Milaano. Waxaynu ku soo qaadan doonaa xog waraysiyo oo aynu la yeelanay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyo. Waxaana si gaar ah aanu diiradda ku saari doonaa xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca dalka, sida dilka dadka rayidka ah, kufsiga haweenka iyo askaraynta caruurta. Doorka wax ku oolka ah ay ka qabtaan maamuladaasi iyo dowladda dhexeba, iyo weliba sidii sare loogu qaadi lahaa nidaamka dowlad wanaagsan ee baahsan. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu horeeya ee dunida ee ka dhaca xadgudubyada xuquuqda aadanaha, sida ay mararka qaar ay xusaan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Waa kuwo ku baahsan oo ka dhaca qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, si wax looga qabto ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay sameysay wax ka tirsan wasaaradda haweenka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa arrintaasi inooga warami doona Maxamed Cabdi Cumar Borile oo ka mid ah wasaaradda haweenka Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha oo ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay u xilsaaran tahay waajibaadka ah arrimaha haweenka, arrimaha caruurta, arrimaha familiga iyo guud ahaan human right-ka.
Xuquuqda aadanaha.
Marka waxaa la isdhihi karaa human right-ka muxuu yahay? Human right-ka waa sharci, waa damaanad qaad sharci oo caalami ah oo difaacaya xuquuqda qof, koox iyo guud ahaan aadanaha, gaar ahaan haweenka, caruurta, dadka laga tirada badan yahay, naafada, dadka dal loogu yimid, intaasoo dhan difaacaya xuquuqda aadanaha. Horta waa kaas. Wasaaraddana waxyaabaha ay u xil saaran tahay waa inta aan soo xusay.
Marka qaybtaada?
Aniga gaar ahaan waxaan mas-uul ka ahay departmentiga human rightska. Human right-ka, qofka aadanaha yacni wuxuu leeyahay xuquuq, xuquuqdaasoo loo kala saaro laba qaybood. Xuquuq ou la dhasho, sida xorriyadda aasaasiga qofka bini aadamka uu leeyahay, iyo karaamada aadanimada, sida Ilaahay ba uu leeyahay subxana wa tacala: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr." Iyo xorriyad aasaasi ou la dhasho, sida Cumar ibn Khataab uu leeyahay: "Mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraaran." Qaybtaas waa qayb ou la dhasho. Qayb kale oo ka mid ah xuquuqda aadanaha waxaa waaye qayb uu ku kasbado heshiisyada iyo shuruucda iyo brotokoolada caalamiga ah ee ay galaan dowladaha ku midaysan Qaramada Midoobay. Marka qof kasta wuxuu xaq u leeyahay wixii ku xusan shuruucda iyo heshiisyada iyo brotokoolada caalamiga ah ee dowladuhu ay saxiixaan inuu sheegto dhammaantooda.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a heshiiska naafada oo kale, heshiiska naafada convention, International Convention of Disability, oo la saxiixay 2006-da, 2006-da bisha 12aad 13-keeda. Waxaa ku xusan dhammaan xuquuqda naafada oo dowladuhu ay isku waafaqeen. Waxaa ka mid ah heshiiska caruurta oo kale oo loo yaqaan CRC, Child Rights Convention, iyo kuwo la mid ah oo aada u badan.
Waa gartay, Mr. Borile, ma jiraan arrimo la xiriira xuquuqda aadanaha oo ay wasaaraddu record garaysay ama diiwaan gelisay?
Waa waajibaadka wasaaradda. Waa yacni dhacdooyin badan oo aada u tiro badan oo yacni xadgudubyo ah oo dhinaca haweenka ah iyo dhinaca caruurta ah. Haddii ay tahay yacni caruur la masaafariyey oo wasaaradda ay gacan ka geysatay in yacni dib loo soo celiyo, sida yacni 2015-ka dhammaadkiisa 18 caruur oo dhammaantood under age ah oo wasaaradda ay gacan ka geysatay in yacni dib reerahooda loogu soo celiyo, kuwaasoo lagu qabtay Cadaado, xarunta kumeel gaarka ee Galmudug ayaa ka mid ah, oo yacni child trafficking ah, yacni dhoofinta iyo musaafiriinta caruur iyo weliba dad yacni la khalday oo waaweyn, haddii ay yihiin dhalinyaro oo raga, haddii ay yihiin gabdho oo yacni waaweyn. Kuwaas ayaa ka mid ah tusaale aan usoo qaadan karaa dowladda wasaaradda ay gacan ka geysatay in dib loo soo celiyo kadib markii ay qabteen ciidamada nabadgelyada ee Galmudug. Markii ay qabteen, wasaaradda yacni gacan weyn ay ku laheyd in oo dadkooda intaa loo soo celiyey, wasaaradda loo gacan geliyey. Wasaaraddu waxay dejisay yacni guri mid kastana, iyadoo yacni cunug kastana waalidiintooda iyadoo la xiriirinaysa, kadibna sidaas ayaa caruurta dib loogu celiyey.
Waxaa dhacda dilal Kufsi iyo barakac ayaa dhaca. Waxyaaba noocaas oo kale oo diiwaan geliseen ood noo sheegi kartaa ma jirtaa?
Aad ay u badan yihiin arrimaha qaxootiga. Rasmi ahaan horta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waajibaadkeeda uu yahay, laakiin as a human right dadka barakacayaasha iyo dadka naafada iyo dadka qaxootiga oo kale waxay wasaaradda ula socotaa si dhow. Marka dhibaatooyin waa mar kastaba way dhacaan. Marka wasaaraddana waajibaadkeeda iyo cidda markaas yacni ku shuqul leh, haddii ay tahay yacni garsoorka, haddii ay tahay yacni ciidamada amniga, iyadoo kala shaqaynaysa human right-ka guud ahaan iyo gaar ahaan dadka barakacayaasha iyo dadka dib loo soo celinayo, wasaaradda gacanay ku lahayd. Especially ayaa aniga ayaa xil saarnaa shirka oo saddex geesoodka dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo hay'adda UNHCR, qaxootiga dib loogu soo celinayo deegaanka lagu magacaabo Dhadhaab, gacan weynay ku lahayd. Marka si dhow ayay ula socotay wasaaradda, wayna ka shaqaysaa waajibaadkaas oo dhan.
Waa gartay, adoo mahadsan Burile, waxaad kaloo sharaxaad naga siisaa dhibaatooyinka iyo tacdiyada loo geysta haweenka.
Tacdiyada aad ay u badan yihiin. Waxaa jira tacdiyo kufsi. Wasaaraddu waxaa ku xiran yacni CSOs amba ururada bulshada rayidka ah ee kala duwan ku kala nool amba ku kala shaqeeya dhammaan stateyada hoos yimaada dowladda federaalka iyo kuwa Muqdisho ka shaqeeya. Dhammaan xiriir ayay leedahay, wada shaqeyn ayay leedahay. Marka dhibaatooyin oo ku saabsan yacni dhinaca tacdiyada kufsiga, dhibaatooyin ku saabsan yacni arrimaha dilka oo kale. Dilka waxaan yacni hadda aan tusaale usoo qaadan karaa tii ka dhacday 2016-ka bilowgeeda deegaanka Shabeellaha Hoose, deegaan hoos yimaada Shalambood, oo caruur iyo ayeeyadoodu lagu xasuuqay. Marka tacdiyada mar kasta way jiraan, wayna soo lalaabtaan.
Waa gartay. Dowladda marka loo yimaado, wasaaraddu waxay xil saaran tahay inay difaacdo xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Marka dowladda waxaa lagu eedeeyaa askareynta carruurta kow, waxaa kaloo lagu eedeeyaa tacdiyada ka dhanka ah dumarka iyo weliba xuquuqda aasaasiga guud oo aan jirin. Waxyaabaha noocaas kale markay idinla soo gudbanaadaan, maxaa ka qabataa?
Arrimaha caskaraynta haddii aan ka bilaabo, eedaas yani sal iraad ma laha, gebi ahaan meesha ayaan ka saaraa. Maxaa yeele waxaa jira unit ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo ka shaqeeya sidii looga hortegi lahaa caskaraynta caruurta. Ayagaaba ka shaqeeyaba, ciidamada ayagaa ka shaqeeya. Wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay qayb ama department oo waajibaadkiisa uu yahay sidii looga hortegi lahaa yacni caskaraynta caruurta. Marka arrintaas sideedaba yani waa waxaan ka soo qaada, waxba kama jiraan, waana wada shaqeynaan leenahay. Waa unitkaas wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan iyo wasaaradda haweenka si dhoway ula shaqeeyaan arrimaha wasaaradda ay qabato, yani focal point u yahay wasaaradda gaashaandhigga, si wada jiraan u shaqeyna. Marka caskareen caruur dalka hadda waxaan dhihi karaa inaysan kaba jirinba.
Midda kale oo xuquuqda asaasiga oo maqan iyo tacdiyada.
Tacdiyada waa tii hadda aan kasoo sheekaynayn. Tacdiyada inta badan waxay ku dhacaan dadka nugul oo haweenka ay ka mid yihiin, caruurta ay ka mid tahay, dadka naafada ay ka mid yihiin, Dadka barakacayaasha ay ka mid yihiin, qaxootiga dalka dib ugu soo laabanaya ay ka mid yihiin.
Wax ma ka qabataan marka
Wax qabasho way jirtaa oo mar kastaba annaga waxaan la shaqeynaa hadda hay'adaha internationalka oo funderska ah oo yani wasaaradda ka caawiya waajibaadkeeda, iyo waxaa jira NGO-yo amba ururada bulshada rayidka ee maxalliga ah oo yani ayagana aan la shaqeyno.
si wax loo qabto waxaas?
Marka si wax looga qabto arrimahaas waana meel fiican ay marayaan xaqiiqatan.
Waa gartay, waa mahadsan tahay Burle. Dhinaca kale, wasaaraddiina maxaa u qorshaysan si loo horumariyo xuquuqda aadanaha Soomaaliya?
Wasaaradda 2018ka amba 2018ka oo hadda nagu soo foolle, waajibaadkeeda ugu badan wuxuu noqon doonaa meelmarinta shuruucda. Haddii aan ka soo qaado yacni sharciga caalamiga ee xuquuqda naafada, dowladda oo aan horay u saxiixin in la saxiixo, iyo waxaa kaloo ka mid ah in yacni sharci oo yani heer qaran ah, yani sharci heer qaran ah in dowladda ay samayso oo ku saabsan xuquuqda disability-ga ama dadka naafada xuquuqdooda, oo sharci maxalli ah oo heer qaran in la sameeyo, iyo waajibaad kaloo aada u badan oo la xiriira caruurta iyo haweenka iyo barakacyaasha iyo dhammaan dadka nugulba oo lagu difaacayo.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, waa gartay, gabagabadii marka, ma jiraan wax fariin oo dirayso si meel looga soo wada jeesto tacdida ka dhanka ah bulshada reer, gaar ahaan haweenka iyo dumarka iyo carruurta oo kale?
Maraan sidaas u dheereen, 10-ka bishan waxaan xusnay maalinta caalamiga ee xuquuqda yacni bini aadamka, Universal Declaration of Human Rights, ama maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Maalinkaas dad badan oo yani siyaasiyiina iyo dad badan oo ururada bulshada rayidka way ka soo qayb galeen. Marka waxaan ku baaqaynaa in gacnaha la isqabsado, dowladda iyo ururada bulshada iyo NGOska iyo dhammaan yani statuska raacsan dowladda federaalka, si looga hortago dhammaan tacdiyada ka dhanka ah dadka nugul, haweenka iyo caruurta iyo barakacyaasha iyo disabilityga iyo qaxootiga. Saas ayaan insha Allahu tacaala aan ugu baaqayaa.
Waa gartay, mudane Axmed Cabdi Cumar Barere, waa mahadsantahay.
Jazaak Allahu khayran, salaamu Allahi calayk.
Dhinaca Somaliland waxaa in muddo ah ka socday dadaalo wax looga qabanayo tacadiyaadka xuquuqda aadanaha ee Somaliland. Haddaba ururka xuquuqda aadanaha ee Somaliland xubin ka mid ah oo lagu magacaabo Axmed Yuusuf Xuseen ayaa waxaa warbixin nooga soo diyaariyey wariyaheena barnaamijka Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Guud ahaan waa dal dimuqraadi ah. Dalku hadduu dimuqraadi yahay ee xorriyadda saxaafaddu jirto, xuquuqul insaanku jiro, dimuqraadiyaddu jirto, waxaa la yidhi dalkaasi dimuqraadiyadda taam ayaa ka jirta. Laakiin marnaba meesha ka saari maayo inay tacadiye jiraan, tacadiyo inay jiraan oo xalig sharci darra ah mararka qaarkood waa dhacaa, tacadiye waa dhacaan. Waxaasoo idilna waa wax dee laga daba tegayo oo difaacayaasha xuquuqda aadamaha iyo komishanka qaranka xuquuqda aadamaha dhammaantood waa waxay rikoord gareeyaan oo sheegaan xadhigga saxaafadda iyo xadhigga sharci darrada ah, kuwa siyaasiyiinta, kuwa aqoon-yahanada ah, kuwa dadka dee hal abuurka leh, xadhigyadoodan waa la rikoord gareeyaa. Laakiin waxaan rajeynayaa hadda aan runtii anigu aada ugu kalsoonay, talooyin badanna aan ka bixiyey, mustaqbalka in Somaliland ay noo heli doonto, ay heli doonaan shacabka reer Somaliland wax wanaagsan oo ku saabsan xagga xuquuqdooda, difaaca xuquuqdooda asaasiga ah. Waxaana ka mid ah actkii booliiskii, sharcigii booliiska ee maalintii dhoweed la baasgareeyey ee sugayay inuu madaxweynuhu saxeexo. Booliiskaas arrinkaasi wax weyn buu ka tari doonaa horumarinta xuquuqda aadamaha ee dadka reer Somaliland guud ahaan, wax weyn buu ka tari doonaa. Meeshana runtii looma baahno in wax walba la mucaarido, laakiin wixii mucaaradad leh ee wixii xadhiga ee wixii sharci darra ana waa la sheegayaa, wixii dowdarra ana dee xagxagashana ama political motivatorna meesha waa laga saarayaa. Waxaanan rajeynayaa insha Allahu tacaala in wakhtiga soo socda dowladdan cusub inay waa cusub kusoo kordhin doonto Somaliland, xuquuqda dadkuna in aada loo dhowri doono yaan aada u rajeynayna haddii Ilaahay idmo.
Waayo, waxyaabaha ay record garayso Amaba la ururiyo ee xuquuqda aadanaha sida haweenka iyo weliba kuwa kale bulshada haysta, maxaa ka mid a odhan kartaa?
Waxaa ka mid a tacadiyada ka dhanka ah dadka minority-ga ah, waxaa ka mid a kufsiga gaboodfallada dumarka lagula kaco, waxaa ka mid ah musuq maasaqa iyo boobka hantida ummadda. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan weeye runtii. Dadka qaar baa u fahmayo boobkaasoo soo geli kara dhul la boobo, hanti la boobo, waxyaabahaasoo idil yaa ka mid ah. Xadhigga sharci darrada ayaa ka mid ah, ka suxufiyiinta iyo ka dadka kale muwaadiniinta ah, hantida qaranka oo la boobo, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, yacni marka shaqooyinka kale loo baratamayo, shaqooyinka la tegayo, shaqooyinka oo kale, yani haddii si sifo sharciga aan waafaqsaneyn loo sameeyo, iyada qudheeda waa la rikoord garanaya, waana arrin ka mid a arrimaha xuquuqul aadamaha, yani lafdhabartu ayay ka mid tahay. Marka ma aha keliya waxaa la rikoord gareey qof la xidhiyo, qof la sii daaye, waxaa la rikoord gareynayaa oo commissionka, gaar ahaan shaqada commissionka ay tahay in la diiwaan geliyo yacni musuq maasaqa dhaca, dadka caadeystayaasha ee hantida qaranka booba, dadka yacni waxaasoo idil in la diiwaan geliyo oo sanadkii lasoo saaro, isla markaana lagu yacni camal falo. Marka lasoo saaro oo lasoo bandhigo, yaa haddana tallaabo loo baahanya in laga qaado. Looma baahna oo keliya in dee lasoo bandhigo oo waxba laga qaado, laakiin in lasoo bandhigo. Marka kuma koobna oo keliya yacni tacadiyadu kufsiga iyo xadhigga sharci darrada ah, laakiin waxaasoo idil baa hoos imanaya.
Axmed, komishanka xuquuqul aadanaha adiga aasaasay oo wakhtigaasi guddoomiye ka ahaa, waxyaabaha aad imika is leedahay wuu qabtay amaba wuu ku tallaabsaday amaba way u dhiman yihiin, maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan. Horta yani komishanka xuquuqda aadamuhu markii ugu horreysay dalka wuu ku cusbaa markaan anigu waqtigaygii, qoladana waa iga dambeysay. Runtii qofka marka xilka laga qaado ama uu ka tago, ma aha inuu dhaliilo xafiiskii uu ka tegay sida dadka qaar. Anigu runtii komishanka weligay maan dhaliilin, laakiin waxaan bogaadin baan u diraa, waan u tagaa, waan la shaqeeyaa, waan dhiirigeliyaa. Laakiin waxaa aad u muhiima, shaqada commissionku waa shaqo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Waa shaqada dowladda executive-ka shaqa u taalla, shaqa lamid ayaa u taallo. Waxna waa qabteen, waxna waa u dhiman yihiin. Insha Allahu tacaala waktigooda August buu ka ekaa, transition bay intii ahayd. Dowladdan cusub baa looga fadhiya inay magacaawdo commission effective ah oo daboolo baahida jirta oo idil. Waayo nin kastoo yacni xilku waa qori isu dhiib, ninba meel buu soo gaadhsiiyaa. Waxaan rajaynaynaa qolada calafka u hesha madaxweynuhu u magacaabo in qoladaa lagu garab galo, ciday doonto ha noqotee, inay lagu garab galo oo lagu taageero oo baahida dhiman wixii ay ka qaban karayaan ka qabtaan, iyakana kuwa bedelayo inta dhiman ee ay dhammaystiran. Waxyaabaha aasaasigu ee laga sugay waxa weeye, waxaa dhiman Somaliland baa la dowlad ismagacowday ama dowlad yacni iskeed isu taagtay. Dowladda Somaliland waa in ay heshaa dadkii dimuqraadiyad bay muujiyeen. Wax Afrika ka dhici waaye, waddanka Kenya, Etoobiya, Tanzania, Jabuuti wax ka dhici waaye baa ka dhaca. Waxaan Afrikaba ka dhicin baa Somaliland ka dhaca dimuqraadiyaddeeda. Waxaa isu dhinac fadhiyey madaxweynihii aabbaha dimuqraadiyadda Somaliland, mudane Daahir Riyaale Kaahin, Siilaayo iyo Muuse Biixi. Saddexdii madaxweyne, kii hadda qabtay, kii ka wareejiyey, kii ka horreeyey isgarab fadhiyey. Xisbiyadii mucaaradkuna way taageereen. Adduunyada meelay taasi ka dhacday ma jirto. Isla markaana beesha caalamka waxay ka geliyeen dembi weyn bay shacabka ka geliyeen, ma aha dowladda, shacabka reer Somaliland. Waxaanan shaqada ugu muhiimsan ee hortaalla komishanka qaranka ee xuquuqda aadamaha sanadkan la dooran doono waxa weeye sidii arrintaa iyada looga jiba keeni lahaa, beesha caalamkana loogu qancin lahaa in haddii ay shuruudihii buuxisay Somaliland. Waxaan rumaysannahay annagu haddaan nahay difaacayaasha xuquuqda aadamaha in Somaliland ay buuxisay shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dal, laakiin ay jirto in indhaha laga lalinayo. Taasina waa mid loo soo jeesanaya insha Allahu tacala. Waxaana ku rajo weynaa meesha wanaagsan ee la soo gaadhsiiyey in sare looga qaadi doono, guulna ay ku dambeyn doonto.
Waxaad weli daawanaysaan barnaamijkii labaad ee taxanaha xuquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga. Maamul wanaagga iyo baahinta dowladnimada waa mid dhammaan dhinacyada Soomaalidu ay hadda ay noqdeen dowlad amaba maamul goboleedyo ay doonayaan in ay hirgeliyaan xafiisyo u gaar ah maamulkooda. Haddaba maamulka Puntland ayaa waxa uu sameeyey xafiis la dagaalama musuq maasuqa, Waxaana agaasimo ka ah Cabdiraxmaan Cali Guureeye, waxa uuna nooga warbixin doonaa xafiiskaasi waxa uu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Axmed, waa ku faraxsanahay inaad xafiiska noogu timaadid maanta. Haddaan waxay kaga warbixiya xafiiska kan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa dowladda Puntland. Wuxuu u jiraa in uu Puntland laga taabagasho maamul wanaag dhab ah oo dhammaystiran oo muuqda oo dhidibada ku taagan oo sharcigu hagayo in laga taabageliyo, musuqmaasuqana dagaal cad lala galo, sidoo kalena hay'adaha dowladdu ay noqdaan kuwo hufan oo adeeg hufan ummadda reer Puntland u gudbinaya. Marka xafiisku qaab sidaas ah buu u jiraa. Haddaan marka ka jawaabo su-aashaadii ahayd sidee baad maamul wanaagga ku taabagelisaan, annagu markii aan aniga iyo tiimkaygu xafiiska nimid waxaanu bilownay inaanu bal horta wax ka nidhaahno maamul wanaagga la rabo waxa uu yahay. Waxaanu soo saaray bayaan aan u bixinay bayaankii koowaad oo warqadda cad oo toban ka koobnaa oo bagga ugu dambeeya laisla qaadanayay oo heshiis oo kaleeta waan fahanay, waa qaadanay, waa dhaqan gelinaynaa ahayd. Bayaankaasi wuxuu qeexayaa maamul wanaagga aan rabno waxa uu yahay, musuqmaasuq aan la dagaalamayna waxa uu yahay, iyo adeega la rabo in ummadda reer Puntland loo gudbiyo waxa uu yahay. Guideline cad buu ahaa oo laisla fahmi karo oo bilow fiican iyo asaas fiican noqon karo.
Marka qorshayaashiina ma kala lahaayeen, midii kala horeeyeen oo 1 iyo 2 iyo 3 midii kala lahaayeen?
Waa saas weeye haahey. Marka bayaankaasu kii koowaad buu ahaa, aniga leh. Bayaan labaad baa ku xigay oo la yidhahdo waajibaadka laga rabo qofka mas-uulka ah heerkuu raba ha jooge inuu hawshiisa u guto. Bayaankii labaad ee warqadda cagaaran baanu bixinay, tii hore warqadda cad bay ahayd. Wuxuu qeexayay mas-uuliyadda shaqaalaha. Markii marka aanu bayaankaas labada bayaan oo kala horeeya samaynay ayaanu jeclaysanay inaanu bal horta iftiimino, si kooban u iftiimino maamul wanaagga la rabo waxa uu yahay. Adeeg hufnaan dhammaystiran oo laysku hadlayn karo in maamul wanaaggaasu ku salaysnaado, inay hay-adaha dowladdu noqdaan kuwo adag oo firfircoon oo shaqaynaya oo isla xisaabtan ku shaqaynaya, wada shaqayn fiican ay ka dhexayso shaqaalaha dowladda. Xafiiskuna uu yahay xafiis garanaya ama u jira ahmiyaddii loo asaasay.
Waa gartay. Marka
Clear guidelines haysta cad oo policygii leh oo procedurekii leh oo meel bilow ah iyo meel dhammaad leh, si ahdaafta xafiiska loo asaasayna loo buuxsho, doorka kaga aadan doorka guud ee dowladdana loo buuxsho. Marka nidaam fadhiya oo dhidibada ku taagan oo firfircoon oo shaqaynaya oo isla xisaabtan leh oo ay wax walba ay cad yihiin oo aysan jirin wax mugdi ku jiro, qaab sidaas ah baanu ugu cadaynay maamul wanaagga la rabo waxa uu yahay.
Waa gartay. Marka sidee hay-adaha dowladda aada ugu gudbisaan maamul wanaagga dhabtaa idinku aada doonaysaan oo qorshayaasha aada u samaysateen hay-adaha kala duwan ee dowladda sidee ugu gudbisaan?
Waxaanu soo saaray bayaanadaas, waxaanu u qaybinay bayaanadaas, waxaa la isla qaatay oo in la dhaqangeliyo hoosta looga xariiqay labadaas bayaan oo kala horeeya. Kadibna waxaanu soo saaray axdi la yidhaahdo axdigii adeega dadweynaha, service delivery charter, axdigii hagayay shaqaalaha dowladda. Dhinac kale marka loo gediyo waxa weeye waa axdi cad oo ay dowladdu dhexdeeda isla gelayso oo ah qof walba oo dowladda u shaqaynayo adeega noocaas ah baa lagaa rabaaye u gudbi qofka adeega loo gudbinayo oo shacabkii ah.
Shirar baa la yeelataa?
Axdigaasaanu soo saaray isagoo buug ah, hadda waa inoo yaallaa xafiiskeenna. Waxaan kaloo soo saaray markii adeega la filayo la waayo habraacii iyo qaabkii loo caban lahaa. Shirar joogtaa baanu la yeelanaa, booqashooyin joogta ah baanu la yeelanaa, kulamo joogta ah baanu ku qabanaa xafiiska iyaga kan. Annaga waxaa naga go-an in uu Puntland ka taabagalo maamul wanaag lagu qanci karo, maamul wanaag ka turjumaya inta Puntland ay jirto, maamul wanaag la jaan qaadi kara dunida hore socodka iyo dalalka kasoo kabanaya burburka. Taasu marka waa dhinacii maamul wanaag. Haddaan dhinaca musuq maasuqa marka
Arrinta musuqmaasuq aan soo waday adna aad carabka aada ku dhufatay, ma jirtaa ilaa hadda cid musuqmaasuq aada usoo qabateen oo dee hay-adiina hadda dhawaan waa tan lagu soo daray in ma garanaysaa musuqmaasuqan ay la dagaalanto?
Axmed, waad mahadsan tahay. Waynu ka warhaynaa musuq maasuqu sida uu Soomaaliya ku yahay.
Waynu wada ognahay in la yiri Soomaaliya waa wadanka adduunka ugu horreeya musuqmaasuqa. Waxaas waan ognahay. Dal burburay, nidaamkii iyo systemskii ay ka burbureen, hay'adihii dowladdu ay burbureen, wax shaqaynaya oo policy ah iyo procedure iyo nidaam dhidibada ku taagan markay meesha ka baxeen, waad garan kartaan waxa markaa buuxinaya. Musuqmaasuq waa imaanaya, maamul wanaagii baa meesha ka baxaya. Marka haddaanu haddeer markiiba nidhaahno waxaanu kula ordaynaa qofkii in laba dibleeyaho sharciga la keeno, caqliga saliimkahi wuxuu ku siinayaa maadaama gaab weynu jiray, burbur weynu jiray, dalkii burburay, bal horta in dadkii la fahansiiyo maamul wanaaggu waxa uu yahay, in dadka la fahansiiyo musuq maasuqa lala dagaalamaya waxa uu yahay. Bal horta musuq maasuqu hal isla fahmo. Ilaa iyo 17 qeexidood baanu ka bixinay cad oo muuqda in horta la isla fahmo waxa musuq maasuqu yahay. Markaas ayaanu intaa keliya kagamaanu harine, waxaanu bilownay inaanu markaa nidaamyo kala horreeya oo bolisiyadaas yani ay ka mid yihiin dokumentiyadaas hadda aan carabka ku dhuftay in la sameeyo. Wacyigelintaa ballaaran baa anagu mudnaanta ugu horreysay aanu siinay, in ummaddii laga wacyigeliyo, in dadweynihii lala xiriir dhow lala yeesho. Bal horta hani guntay ka tolantahay in laisla fahmo musuq maasuqu inuu yahay wax sharcigeenna dawliga ah iyo diinteenna sharafta badan ka hor imaanaya. Horta ha laisla fahmo in musuq maasuqu uu wax xun yahay oo istaahila in dagaal cad oo saf ballaaran lagu qaado. Marka wacyigelintaas ballaaran baanu wadnaa, culimada ayaanu shaqayn dhow leenahay, aad iyo aad baanu maaragta ummadda ugu wacyigelinaa, barnaamijyo badan oo dhinaca meediyaha aanu marsiino, kulamo joogta ah, shirar badan oo ugu dambeeyay hadda shirweynihii aanu qabanay 6dii iyo 7dii bisha oo ahaa shirweynihii ugu horreeyay oo Soomaaliya ka dhaca, oo ahaa anti corruption conference oo laysaga yimid gobolada dalka Soomaaliya, maamul goboleedyadu ay yimaadeen, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka uu nala joogay, wasiirada cadaaladda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku ay nala joogeen badankoodu. Waxaan u malinayaa intooda ilaa 5 wasiir baa noo yimid oo aan aad iyo aad ugu faraxsanayn inay nagala soo qayb qaataan barnaamijkaas anti corruptionka ah, anti corruption conference ee Soomaaliya horey ugama dhicin. Marka waxaa noo sahlanaatay annagoo ummadayada iyo dowladayada siyaasadeeda dabaqayna oo laisla ogyahay, bal marka hore dadka waxa la baro inta aan dadkii sharci iyo nidaam iyo xirxir lala hortagin. Arrintaas inaanu la wadaagno Soomaalida inteeda kaleeto, wasiiradii ay noo yimaadaan, conferencigii labada maalmood soconayay oo dhaxalgalka ahaa runtii laysla qaato. Maalintii 9kana ay ahayd maalintii shirweynihii caalamiga ahaa, maalinta loo asteeyey in lala dagaalamo musuq maasuqa. Marka howlo badan oo wacyigelin ah baanu wadnaa, howlo badan oo dadka wacyigooda kor loo qaadayo baanu wadnaa. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa, yani ku faraxsannahay in ummadda reer Puntland maanta fahantay musuq maasuqu inuu yahay wax xun, in musuq maasuqu uu yahay qofka ku dhaqmayna uu ceebaysan yahay oo uu tuug yahay. Haddii uu aabihiis ruuxadiisu uu dhaqankaa lahaa wiilkiisana kaga daydana inuu noqonayo tuug, tuug wax ka dhaxlay. Marka bejkaas baa laisla joogaa inuu waxuu yahay, waa laisla qaatay. Dadkuna bisayl baa hadda muuqda runtii in qofkii maaragtay musuq maasuqa ku dhaqma haddii la laba dibleeyo aan cidina ka daba imaanayn. Taasi waa waxyaalaha iyo didoolooyinka aan kugu daray. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay oo barnaamijyada iyada wacyigelintahay ay dhashay waa dhexdeer ahayd gabar sharaf badan oo reer Puntland oo markaa la rabay in la guursado, ay iyadii hooyadeed yiraahdeen war wiilkan xoolihii xaggee ka keenay, xoolahan uu la ordayo, in la diiro, in la fiiriyo gadaashiisa oo la yidhahdo war ninkan xoolaha la ordayay xaggee buu ka keenay. Kadibna ay soo baxday xoolahaasi inuu ku yimid sifo sharciga baalmarsan. Kadibna ay gabadheeni sharafta badan ee tirada may anigu maaragta hawshaa kuma jiro, khayr Allaha ku siiye, ee guri xalaalaha baan dhisayaa, nolol iyo hanti xalaalah iyo sharaf xalaalah oo Ilaahayna aan ugu dhowaanayo bulshadana wax taraya baan rabaa, marka xoolahaaga wiilow hayso. Waxyaalahaas baa socda iyo didiilada ah oo horumarka ah. Marka waxaad moodaa in nabar ba'an oo foolxun uu ku dhacay musuq maasuqi.
Waa gartay, laakiin agaasime, muwaysan ahayn haddii sidaas oo kale ay wax u cad yihiin oo qofka idinku caddaato oo dowladdu inay qorshe ka leedaho oo qofkii xoolaha dadweynaha qaatay sharciga la horkeeno, muwaysan ahayn?
Dabcan haa, laakiin annagu waxaan ku kalsoonnahay wax horta aan ku shaqaynayna waa siyaasadda dowladda weeye. Xafiiska anigu aan agaasimaha ka ahay wax aan halkaa kala soo baxay maahe. Dowladda siyaasadeeda ayaa ah dadka wacyigooda in kor loo qaado, dadka in wax la baro, dadka iyo dowladdu inay isku halbag wada yimaadaan. Taas ayaanu ku shaqaynaynaa. Dowladda siyaasadeeda ma ahan in dal burburay iyo nidaam burburay Qaab enforcement ah lagala hortago. Horta ummaddu isku halbog ha timaado, waa sida beer la falayo oo kaleeto. Inta aadan mirta ku abuurin waxaad u baahan tahay inaad cararo ku samaysid, dhagaxii ka qaadid, ciiddii budlisid, biyo ku shubtid. Howl badan baa loo baahan yahay, Axmed, wax sahlan maaha. Marka anagu waxaan is leenahay qaabka aanu ku shaqaynayna waa qaab systematic ah. Journaal baanu soo saaraa la yidhahdo maamul wanaag, baad ujeedada oo kan xagga yaalla, istaraatiijiyado badan oo kala duwan oo macno noo leh oo dowladda macno u leh oo ka duulaysa qorshaha dowladda in dadka la baro, wax la baro, la dhiirageliyo, laysla fahmo maamul wanaagga in horumar iyo hodantinimo lagu gaari karo, laysla fahmo in musuq maasuqa oo lala dagaalamaa uu keeni karo bulsho caafimaad qabta, hufan oo wadaniyaduna horsocda. Intaa markaa stageka la gaaro nagama mara in enforcement la isticmaalo. Waxaanu wuxuu u baahan yahay xididasiibid buu u baahan yahay, waana tan nagu dhalisay inaanu shirweynaha caalamiga qabanno oo Soomaaliya oo isku duuban aynu idhaahno warkaalaya.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa guud ahaan barnaamijkeeni gaarka ahaa qaybtiisii labaad aan uga hadlaynay xuquuqda aadanaha iyo dowlad wanaagga. Barnaamijkeena xiga waxa aad ku daawan doontaan doodo aynu la yeelanay ururada caalamiga ah iyo ururada bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed. Inta aynu barnaamij midkan la mid ah mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Fartuun Cali Xuseen iyo bahdii igala qayb gashay barnaamijka oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.